Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kuu soo gudbinayaa sheeko xigmad leh, ciwaankeedana uu yahay Marnabaha Quusan. Waxaa jiray nin beeraley ah oo beer weyn lahaa. Ninkaasi beertiisa dhowr jeer ayuu ku khasaaray. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu geed weyn oo beertiisa ku agiil inta hoos fadhiisto uu ka fekero wixii uu beertiisa ka yeeli lahaa, maadaama uu dhowr jeer khasaaray. Isagoo geedka hoos fadhiya oo ka fekeraya halkii uu ku dhaqaajin lahaa ayuu waxau isha la raacay quraanjo oo geedka jiridda ka soo koraysa. Quraanjaduna ma quusato oo mar walba ay soo dhacdo way ku celisaa koritaankii geedka. Aakhirkii quraanjada waxaa u suurta gashay inay geedka dusha uga baxdo oo gaarto halkay rabtay. Ninkii halkaasi wuxuu ka qaatay cashir oo wuxuu ogaaday wax walboo loo sabro in la gaari karo. Sidaasi ayuu beertiisii dib ugu noqday ilaa uu aakhirkii ka gaaro guusha, waxa uuna noqday maalqabeen weyn. Thomas Edison wuxuu yidhi, qaar badan oo guuldaraystay waa kuwa aan ogsoonayn sida ay ugu dhowaayeen guusha marka ay faraha ka qaadeen. Mar weliba ay waddo kaa soo xidhanto, micnaheedu taasi ma ahan inaysan waddo kala furnayn. Dabcan way kuu furan tahay, waxayse kaaga baahan tahay baadhid iyo baadigoobid. Noqo sida biyaha oo kale. Biyuhu ayagoo socda hadday dhagax ku soo beegmaan, dhinac ayay ka maraan. Haddii ay dhinacyadu ka xirmaanna, dhagaxa dushiisay maraan. Haddii ay meel weliba ka soo xidhantana, dhagaxa hoostiisay ka dusaan. Ka ilaali naftaada quus, waayo quustu waa albaabka iskudayga soo xirxidha.